Nimankii ciidanka la diriraya ayaa guulaysanaya oo maalin walba dhul hor Allah qabsanaya. Waxa keenaana waa in waxa socda oo qorshaha aysan ahayn qorshe dalka lagu daafaca. Qorshaha socda ma ahan qorshe dalka lagu daafacayo, ma ahan, ma ahan. Nin laga gadi karaana ma jiro. Dhulkii ay xaraasheen ayaa dhowaad waxay ku faanayeen diyaaradaan ku soo gadnay. Aawa diyaaradihii? Diyaaradihii aaway? May ciidanka daafacaan? Aawa diyaaradihii ay lahaayeen waa soo gadnay? May dalka daafacaan? Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaya caalamka, waxa meesha ka socdaahu maahan wax la fahmi karo, wax jirana maahan, wax daacad laga yahayna maahan. Ummadda Soomaaliyeed meesha isaga kaca. War wax badan baan inla hadlay. Waxaan ahay oday soo jiriina, oday dadka iyo dalka u naxaya iyo diinta. Waxaan ahay oday raba inay Soomaaliya sharaf yeelato oy magac yeelato. Xaaladda meesha taalla waa khatar, waa khatar. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii afaraad oo maanta ah 19, maantana ay ahayd maalin Talaada ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa insha Allah wixii dhacayay waayahan oo maalinba maalinta ka dambayda ka sii daray. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed caawa dhammaanteed, meel ay joogtaba, shanta qaaradood meelay joogtaba, inaan caawa Soomaali la hadlaan rabaa. Qof kasta oo Soomaaliyuhuna waxaan rabaa, weligay caawa hadalkaa ka hor ma dhihin, kilibkaas caalamka dhan shanta qaaradood in la gaadhsiiyo oo loo turjumo, oo dadka Soomaaliduna dhammaan ay isu tuuraan, culimo owdiinka iyo dhammaan xildhibaanada, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, xisbiyada, dadka odayaasha dhaqanka, wax allo waxa rag iyo dumar, dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya way tagtay, gacantay ka baxday. Soomaaliya way tagtay, gacantay ka baxday. Waxaana gacanta ka bixiyey kooxda joogta madaxtooyada Soomaaliya ayaa gacanta ka bixiday. Waxay diideen dhammaan taladii ummadda ka dhexaydayay diideen, dastuurkiyay burburiyeen, shacabkiyay barakiciyeen oy dhaceen, qabuurihii ayay maaragtay dadkii ku jiro meydkaa inta bannaanka ku daadiyeen ayay dhammaan dhulkii gateen, qabuuraha ay bannaanka uga soo bixiyeen meydka. Ciidankii Soomaaliyeed oo 50,000 ka badnaay wax dhintay, wax dhaawac ah, wax cararay ayay noqdeen. Maalinba maalinta ka dambayda nimankii ciidanka la diriraya ayaa guulaysanaya oo maalin walba dhul hor Allah qabsanaya. Waxa keenaana waa in waxa socda oo qorshaha aysan ahayn qorshe dalka lagu daafaca. Qorshaha socda ma ahan qorshe dalka lagu daafacayo, ma ahan, ma ahan. Nin laga gadi karaana ma jiro. Dhulkii ay xaraasheen ayaa dhowaad waxay ku faanayeen diyaaradaan ku soo gadnay. Aawa diyaaradihii? Diyaaradihii aaway? May ciidanka daafacaan? Aawa diyaaradihii ay lahaayeen waa soo gadnay? May dalka daafacaan? Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaya caalamka, waxa meesha ka socdaahu maahan wax la fahmi karo, wax jirana maahan, wax daacad laga yahayna maahan. Ummadda Soomaaliyeed meesha isaga kaca. War wax badan baan inla hadlay. Waxaan ahay oday soo jiriina, oday dadka iyo dalka u naxaya iyo diinta. Waxaan ahay oday raba inay Soomaaliya sharaf yeelato oy magac yeelato. Xaaladda meesha taalla waa khatar, waa khatar.
Dalku gacantow ka baxay, dalku gacantow ka baxay, waxaana gacanta ka bixiyey kooxda meesha joogta, madaxtooyada Soomaaliya kooxda joogta ayaa dalka gacanta ka bixiyey. Dalkuna waa tegey. 12-kii maanta hoobiya Xamar lagu garaacayay, ilmo arda ah oo dugsi qur-aan u socdaa la laayey, wax dhintay ee wax dhaawacmay, dad kalena waa leeday baa laygu yiri. Ayakina maxay leeyihiin? Doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa. Waa been, waa been, waa been. Waxay qabanayaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed yaa ayay hoosaasinayaan oy luminayaan. Waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed waxa kan laga gaaro oo dalka Soomaaliya laga saaro waxaan, oo dalka Soomaaliya la badbaadiyo, oo dalka Soomaaliya la daafaco. Hadday sii joogaan kuwaanu, waddanku gacantaw ka baxayaa. Wallaahi yaan ku dhaaranayaa caawa, hadday kuwaanu sii joogaan dalku gacantaw ka baxayaa. War waxaan dalka ha laga gaaro. Fashilmay oon damiirta lahayn oo sharafkoodii dhintay oo mid kasta uu ku fekerayo xaggaad wax ka boobtaa, xaggaad wax ka bililiqaysataa iyo xaggaad wax ku fogaysataa ayay ku fekerayaan. Weli kama aysan hadlin ciidanka dhammaanaya waa ka xunnahay, ma aysan dhihin, u gurma maayaan. Xaggee lagu arkay ninkii ugu sarreeyey milatariga iyo ninkii ugu sarreeyey maxkamadda ciidamada yaa ayaa meeshii ay joogeenaa la qabsaday? Markaasaa 500 oo qof dhimasho iyo dhaawac ay ka badan tahay, oo 700, 800 oo qof ay dhimasho iyo dhaawac tahay oo meeshii la qaatay oo ilaa naaw kuwii haystaan. Waxaa la leeyahay oo ay iigu dhaarteen dadaan ku kalsoonahay 2000 iyo jarjar in ciidanka meesha joogay inuu ahaay 2000 iyo jarjar, 2000 iyo in ka badan buu ahaay. Nimanka soo weerarna 300 oo nimay ahaayeen iyo wax yar aasay ka qabsadeen meeshii. Taliyihii ciidanku waa cararay, ninkii maxkamadda ugu sarreeyana waa cararay. Haye, ciidankiina meeshaa lagu xasuuqay. Hadda ka horan ku yidhi, Odawaayow, Odowaa Yuusuf Raagow, meeshaasa ku ceeboobin, meesha ayay maradu kaaga dhicin, meesha isaga tag ayaan ku idhi. Markii la keenayana waxaan ku idhi, war meeshaa ha ku soo laaban, meeshaa wax yaallaa ma jiraan, sharaf darraa taalle meeshaas. Yaa caalamka ayaa dhammaan waxuu isku raacay Soomaaliya haddaan laga gaarin inay cadow u gacan geleen ayaa caalamku dhammaan isku raacay. Waxaan codsanayaa oon ku celinaa, oon ku celinaa in shirar deg dega la abaabulo, isu tag la abaabulo, sidii kooxdan meesha looga saari lahay oo dalka loo badbaadi lahay. Kooxda fashilantay oo ummaddii Soomaaliyeed qalatay, dalka Soomaaliya ha laga gaaro. War dalka waxaan ha laga gaaro. Qodobkaas markaan ka baxo, qodobka kale oon geli doono waxa weeye, oon 100 mar ku celiya hadda ka hor, war meelaha la isugu tago, war meelaha la isugu tago, war guddi qaran ha lagu dhawaaqo dalka badbaadiya, war meelaha la isugu tago, war guddi qaran oo dalka badbaadiya ha lagu dhawaaqo. War wax laga sugaa ma jiraan nimankan, war waxba ma laga sugayo nimanka kan. God waxay ku rideen aan laga saari karin. Wallahi godkay ku rideen inaan laga saari karin, ma laga saari karo. Ha laga saaro nimanka kan meesha baktiyayoo uray oo wax alla wax ay ka xishoonayaanu ma jirto. Waa wax balaayo madooba ku dhacday. Yaa waxaa loo baxsanayay oo loo dagaalamayay oy u lahaayeen ka soo bax Farmaajo meesha, yaa loo lahaay dalka iyo dadka in la bililiqaysto, dalka iyo dadkana cadow loo gacan geliya ayay ahayd. Sharaf daradaasa Soomaaliya ku dhacday. Soomaaliya ma jirto. Dhammaan waxaan ku talinayaa dagaalada qabiilaadka oo socda in la joojiyo, meel laysaga soo wada jeesto, si maaragtay dadka cadowga oo madaxtooyada joogana looga saaro, cadowga kale oo dalka soo weerarana looga badbaadiyo.
Dagaalada ha la joojiyo qabiilaadka, dagaalada ha la joojiyo, maamul goboleedyada ciidamadooda ha la mideeyo, dalka ha la badbaadiyo. Wax la sugaa ma jiraan. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inay tagtay oy god ku dhacday, meeshana ha laga kaco, Ilaahayna ha la tala saarto, quraamo badanna ha la akriyo. Waxa kan meesha joogana sidii looga eryi lahay ha laga shaqeeyo. Cid meesha joogta iyo cid wax laga sugaa ma jirto. Wallaahi yaan ku dhaaranaya, dantooday u joogaan inaysan Soomaaliya hal maalin u shaqayn. Ilaahayna Soomaaliya ferad khayr qaba ha u furo, qodka dhibaatada haysatana ha ka dulqaado, dhibaatada haysatana Allah ha ka dulqaado, hogaamiye cadaalad u sameeyana Allah usoo diro, waxaana Allah ka wado. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.